Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah militariga dalka Eritrea ayaa soo buuxdhaafiyay xadka ay la wadaagaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada Canfarta iyo Tigray. Waxaa la arkaya kumanaan militariga dalka Itoobiya oo halkaasi si weyn loogu diyaarinayo, safsaf dhaadheer ay gelinayaan saraakiisha ciidamadaasi. Xaalka Itoobiya Eritrea ayaa marba markaa ka dambaysa kasii daraya, cirkana isku sii shareeraya. Labada dowladood ayaana dhan walba qoladeeda ay dabka ka shidaysaa, daabulaada dagaalyahanadana ay labada dhinacba ay daabulayaan, furimaha horena ay soo gaadhsiinayaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa iyadana sidoo kale laga dareemayaa gebi ahaanba colaada loogu diyaar garoobayo weerar lagu qaado dalka Eritrea oo 1991-dii gebi ahaanba ka madax banaanaaday dalka Itoobiya. Dhowaan un ayay ahayd markii ay labada madax, waa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ay labaduba si kala duwan uga hadleen xiisadda, oo sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay Eritrea gardarro weyn ay ku kacday, dalka Itoobiyana una marnana aqbali doonin tallaabooyinka uu qaadaya Isaias Afwerki. Meesha Isaias Afwerki uu sheegay dowladda ee Oromada uu ku tilmaamay inaan marnana la aqbali karin arrinta ay ku haysa shacabka Itoobiya, isagoo abaabulaya kooxooyin kaleeto oo ka tirsan xogaga Tigray iyo Amxarada. Sidoo kale gobolka Tigray, xogaga halkaasi ku sugan oo magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray, waxaa soo kala wajahay khilaaf aada u ballaadhan oo cirkaa isku shareeray, gacanqaad ayayna qarka u saaran yihiin labada dhinac. Waxaana laga baqayaa magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya xogagaasi sida weyn iskugu haya awoodda iyo gebi ahaanba shacabka Tigray meesha loo jahaynayo. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, weli waxaa ku sugan xogagii kala aragtida duwanaa ee dhammaantood u dacwo tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogagan ayaana kala ah sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminaya golo wasiiro oo uu ka mid yahay Xuseen Qaasim, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre oo ahaa sarkaal sare kana tirsan xisbiga PP, gaar ahaan madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo isku dhinaca dacwana ka aha mucaaradka karkaarada soo goostay ee gabi ahaanba doonaya inay xukunka kala wareegaan Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan xoogo kale oo maqhraati u ah mucaaradka, ayaguna u durbaantumaya inuu deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isbeddel weyn oo la taaban karo oo ahaa gebi ahaanba dhanka madaxweynaha iyo maamulkiisa ugu sarreey. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoraal dheer oo uu ka qoray shacabka deegaanka Soomaalida sheegay inay kala qaybsanaan weyn oo bulsho ay jirto, maamulka deegaanka Soomaaliduna ayna ka shaqaynin midnimo, loona baahan yahay in shacabka deegaanka Soomaalida loo hormaro dhanka nabadda iyo sukenidda iyo walaalnimada. Laakiin inta uu jira, buu yidhi, maamul ka shaqaynaya kala geynta iyo isku dirka, inayna dowladnimo ayna ka hirgelayn ama gebi ahaanba ayna shacabku ayna midnimo leemin, isagoo tusaale u soo qaatay sida uu aboorkuba uu maaragtay midnimadiisa ugu dhistay buuro waaweyn. Inaguna buuro waaweyn ma dhisan karno haddayna midnimo ayna muujinin iyo maaragtay xaqa oon taageero. Maalmihii ugu dambeeyay ayay soo baxaysay xog ah in hogaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha deegaankana uu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeray. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan Allaha u naxariistay, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxaa ka tacsiyey madax tiro badan oo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale Somaliland ayaa wada ololo weyn oo ay caalamka kaga gadaysa siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sidai aqoonsi ku heleyd, waxaana Qatar ku sugan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo halkaasi u jooga inay taageero u helaan Somaliland, iyadoo Imaaraadka iyo Sacuudiguna ay taageereen Somaliland. Haddana Qatar ayuu ka degay Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo Qatar lagu xanto inay si weyn u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Akhyaar Ibrahim sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, Iyo magaalada Addis Ababa iyo Casmara xaaladooda halka ay marayso. Xadka ay Etoobiya la wadaagto ee dalkaasi Eritrea ayaa lagu arkay kumanaan militariga dalka Eritrea oo halkaasi sawir laga qaaday, ciidamadu sida ay safsafka ugu jiraan iyo diyaar garowga ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo saldhigyada ay Eritrea ku leedahay xadka ay la wadaagtay Etoobiya sida looga diyaar garoobay iyo saanada militariga lasoo gaadhsiiyey maalmihii ugu dambeeyey iyo saraakiisha cusub ee halkaasi soo booqatay iyo kulamadii halkaasi ka dhacaya waxaa looga wada hadlay. Xogta warbaahinta soo gaadha ayaa sheegaysa inay dowladda Eritrea ay ciidamo dheeraad oo aada u tiro badan oo aada loo carbiyey, aadna looga taxadaray inay halkaasi la keenay iyo hub casri ah oo loogu talagalay weerar kasta oo ka yimaada Addis Ababa inay si weyn la iskaga difaaco. Taliska halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay ka warhayaan dhadhaaqyada ka soconaya degta kale oo ahaa dhanka gudaha dalka Etoobiya, dhanka Canfarta, ayna xogtaasi ka warhayaan. Dalka Eritreyana uu sugayo oo keliya weerar ku yimaada, jawaabta ay bixiyaanna inuu dunidu ay maqraati ka noqon doonto ay sheegeen taliska guud ee Eritrea waayadii ugu dambeysaba diyaarinayay kumanaan kamaandooska. Sidoo kale isla dhanka Addis Ababa ayay xogta ka imanaysa sheegaysa inay dowladda Abiy Axmed ay diyaarinayso kumanaan dagaalyahana. Etoobiya ayaa la sheegay iyo Eritrea markii isbarbardhag military lagu sameeyey xagga tayada iyo gebi ahaanba diyaar garowga iyo dagaalka dhanka ah inay Eritrea ku horeyso, meesha Etoobiya ay ciidamanka cirka aada u qalabaysay, ciidanka cirkan ay wacdaro ka dhigi doonto. Sidoo kale Etoobiya ayaa la rajeynayaa inay ka tiro badato ciidanka Eritrea, aynana tiro ciidan oo aada u tiro badan ay heli doonto, maadaama oo dowlad deegaanada dalka Etoobiya guud ahaanba laga keenayo kumanaan ciidamo ah. Oromada oo keliya ayaa keenaysa baa layidhi 50,000 oo maleeshiyaad oo kala duwan oo sida Liyu Booliska, maleeshiyada gaarka iyo Arbaha Batanaaga iyo booliska deegaankaasi, dhammaan ciidamo laga soo kala xulay oo federaalku uu qalabayn doono ayaa dagaalka qayb ka noqon doona. Meesha Soomaalida la sheegay ugu yaraan 15,000 ilaa 20,000 inay ciidanka deegaanka Soomaalida oo noociisa kala duwan ayagana in dagaalkaasi la geyn doono. Meesha Canfarta ugu yaraan 5,000 laga sugayo, Amxaaradana ugu yaraan 20,000 ayadana laga sugayo, kumanaan kale oo shucuubta koonfureed ahna iyo shucuubta Etoobiya guud ahaan ka kala iman doonana ay jiri doonaan. Meesha militariga Etoobiya uu tira ahaan la sheegay, sida ay dowladda Oromadu sheegtay ama Abiy uu hogaamiyo, inay 1,500,000 oo ciidan ah inay Etoobiya ay u diyaarisay oo xogta la qarinayo uu yahay ciidankii abid ugu badnaa oo Abiy uu tababaray ay dhammaan dagaalkaasi heegan u yihiin. Waxaana laga baqayaa mandiqada Geeska Afrika inay gebi ahaanba uu ka dhaco dagaal aan la mahdinin, aana laga fiirsan, lagana taxadarin oo khasaarihiisa wadan doona. Xogta ayaana sheegaysa inuu dagaalku uu noqon doono kii abid ugu cuslaa Geeska Afrika qarniyadan ee ka dhaca, sida ay isu diyaariyeen waa dowladaha Etoobiya, Eritrea. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, weli khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanka Soomaalida ayaa khiyaaray cirkaas kusii shareeraya. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Ducaale ama Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo warbaahinta qoraal la wadaagay ayaa ka digay deegaanka Soomaalida waxaa ka socdaya siyaasad xumida iyo kala qaybsanaanta iyo qobqobka iyo gebi ahaanba bulshada oon isku dhan wax u wadin ayuu ku sheegay inay tahay nasiib darro, gebi ahaana sida uu wax ku socdo inaan dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo awood Etoobiya wax lagula qaybsado inaan la heli doonin haddayna shacabku iyo siyaasiyiintuba ayna hal kursi kusoo wada fadhiisanin buu yidhi, oo inaan midnimada shacabka iyo midnimada dowlad deegaanka Soomaalida aan la raadin. Hogaanka ayaana ka dayriyey sida uu wax ku socdo. Xoga ayaa soo baxaya maalmihii ugu dambey inay hogaanka iyo madaxweynuhuba ay isku dhacsan yihiin, khilaaf weynna uu jiro. Hogaanka oo dhowaan looga yeedhay magaalada Addis Ababa lana kulmay taliska militariga dalkaasi Etoobiya iyo madaxda dalkaasi ayaa la sheegay inuu xogo badan sheegay, khilaafkana uu ka warbixiyey sida ay u wadaan maamulka deegaanka uu hogaamiye Mustafe, isagoo xogo badan oo sheegay. Haddana loo yeeray madaxweynaha deegaanka iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre oo madaxa siyaasadda ah dowlad deegaanka iyo wasiirka madaxtooyada ama ninka isku wada inuu yahay dhaxal sugaha kursiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loo yeedhay iyagana. Xogtu waxay sheegaysaa inay cirka isku sii shareertay, khilaaf weynna uu jiro. Dowladda federaalka waabiyu hogaamiye ayaa ku cadaadinaysa Mustafe inuu 7dii sano xilka joogay uu ku fashilmay isu keenidda, loona baahan yahay isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida, haddana inay ummaddu furka tuurta ay qararka u saaran tahay si deegaanka loo badbaadiyana Mustafa uu si fudud xilka ku wareejiyo. Inkastoo laleeyahay Mustafa wuxuu doonayaa hadduu kursiga ka tegayo inuu uga tago Xuseen Qaasim. Xuseen Qaasim dadka deegaanka Soomaalida kuma qanacsano, sababtoo ay tahay wuxuu soo noqday saddex xil oo kala duwan ayuu intuu Mustafa xilka ay soo noqday.
Mar wuxuu noqday hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana loogaa wacdarihii iyo dhibaatada ka dhacday deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka madaxtooyada iyo xilal kaleeto oo deegaanka ka soo qabtay oo kala duwan ayuu xilal ka soo qabtay baa la yidhi. Ninkana iskuma fiicna baa laleeyahay dowladda oo isaga iyo Mustafe inuu isku wada marya ayaa la rabaa. Meesha ninkan garab yaacaya Mustafe uu ka dhigtay gacantiisa midig Cabdi Hurre, isna ay seeftu dul hoganayso oo laleeyahay hadduu Cabdi Hurre yimaado Mustafa baa meesha jooga. Maxaa yeelay madaxii siyaasadda xisbiga nin ahaa, Mustafana uu madaxweyne u yahay. Haddii madaxweynihii la bedelo asaga kursiga uu ku boodo, dee waa madaxii siyaasaddii deegaanka lagu maamulayay unbuu weli meeshii la jooga. Ee waa inay dhiig cusub iyo fikrad ka duwan la keeno. Ayadana qorshe noocaasa ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Dhanka Soomaaliya haddaanan Soomaaliya dagaalo culus ayaa ka socda u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada. Dagaalka ayaana deegaano horla kusii fidaya. Dhanka Jubbaland ayuuna dagaalku Bula Xaaji dagaalkii ka bilowday ayaana soo gaadhay ugu yaraan 24 saac dagaal ayaa halkaasi ka socday. Xoogaga argagixisada jab culus ayaana loo geystay. Villa Soomaaliyana weli ma cadda mowqifkeeda dhabtaa ee dhanka siyaasadda iyo gebi ahaanba doorashooyinka Soomaaliya 2026-da. Mucaaradka ayaana sugaya inay mar ay maarataay mar kale dib ugu noqdaan Villa Soomaaliya iyo kulan ay la yeeshaan Xaaji Sheekh Maxamed Khayr. Ay barnaamij sii shargalay meel fogna gaadhsiiye. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.